JJ Raalaw JJ.
JJ.
Aamus, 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 aamus. YouTube aamus. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaad meel kasta adduunka joogta, halkaan naga daawanaysaan waa Sami Official. Ninkaas aa garan la-dihiinna od qof kale u malaysayna waa legend Fawzi Daacad nin weyn. Asxaabta, maanta waxaa meesha u fadhinaa qof nagu qaalay, walaalkeen Lucky Boy nagu baxay safar u baxay. Marka waxaan dhammaanteen isugu maan inaan walaalkaas si qalbi wanaagsan usoo gootin insha Allah. Maanta waxaa kulanay haddii aan fursad isku leenahay horaan walaalkii Fawzi Daacad. Walaalka soo dhawo, hal ilaa maxaa karaysa asxaabta?
Aad baa umahadsan tahay walaalkay Saami. Waxaa weeye kolley channelka umaan ku cusbaay annaga.
Ah, isku cusub beentaa mo.
Filayaa markii ugu horreysay ee aan kasoo muuqdo walaalkii channelkiisa ay tahay. Walow aan ahaa taageeraha koowaad, fiirsadaha koowaad, mar walba waxa lasoo geliyo habeenii maalin baan saa u daawanayo.
Thank you, bro.
Waxaan ku leeyahay shaqa adag baa haysaa, talent baad leedahay, keep going Soomaalidu dhahdaa. Marka Hor u socaan ku leeyahay.
Hor u socdaan adiga.
Idinkana waxaa idin leeyahay, Soomaaliyey, hal la isgarab qabto wiilkaasi. Waxaa weeye the one and only waaye oo Nairobi nagu hayo, hala kala kiciyo.
Thank you.
Marka, socod wanaagsan.
Thank you, brother. Thank you. Nala socod saxaad marka insha Allah video uu dheer yahay. Nala socod insha Allah wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel kastaa naga daawanaysa, salaamay. Maanta halkan dadka waxaa gadaal iyo hore fadhiya, waxaa iskugu imaanay walaalkay qaaliya, marnay saaxiibkay qaaliya Lucky Boy sagootintiisa. Oo marka waxaan ku leenahay safar salaam insha Allah. Meel walbaa ka jira Ilaah kaaga dhiga meel lagaa jecel yahay, sidaa anaga ku jecelnaa insha Allah.
Dhammaan asxaabta quruxda badan oo kasoo qayb gashay xalfadda walaalkeen Lucky Boy, waxaan leenahay walaal macaan, safar salaama. Ilxun kuma aragto, hortaada gadaashaada ducaa kaaga dhignaa.
Maasha Allah.
Masha Allah.
JJ in the
Horta dhammaan asxaabta kasoo qaybgashay meesha waa salaamina. Maanta waxaa iskugu imaanay walaalkii Lucky Boy oo laga tagayo. Marka shaqs qalbi wanaagsan baa laga tagay, ma fahamtay? Murugii farxad bay isku jirtaa. Marka saaxiib, waxaan ku leenahay meel walbo oo tagto hooyo aabbaada kaaga dhigay saaxiib.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan kasoo qayb gashay meeshaan. Annagoo dhan meeshan waxaa wada taaganahay maanta annagoo marna murugeysan marna faraxsan walaalkeen Lucky Boy inuu naga tago. Marna waan ka xunahay, marna waan ku faraxsanahay, maadaama uu horumar gaaray, noloshiisana uu dhisanayo. Waxaan u rajeynaynaa insha Allah wax dhibihiisa Ilaahay tusin, farxad inuu ku waaro insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan sagootin u diraynaa walaalkeen Lucky Boy. Waxaa leeyahay meel kastaa tagtid, hooyo, aabo, dhammaan dadka Allah kaaga dhigo. Waa dhameeyey. Yaa markii dhameysay.
Bismillah. Dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay waan salaamay marka hore. Salaan kadib haddana waan u mahad celinayaa maadaama ay soo aqbaleen codsigii loo fidiyey ee ahaa in ay kasoo qayb galaan sagootinta walaalkeena marna saaxiibkeena. Kolley dee waa dareemi kartaa macnaha qof idinku weyn ama agtiina qaali ku ah marka uu tagaayo xaaladda aad ku sugnaanayso, waxaa weeye qof walba uu dareemi karaa. Markii waxaan leenahay annagoo ka xunba haddana ku leenahay walaal Allah ku nabadgeeyo. Dadka hooyo Allah dhammaan asxaabta meesha kasoo qayb gashayna waa salaamaya.
Action.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta maqalkeena muuqaalkeena taqaan waan idin salaamaynaa. Lucky Boy, erey waxaa jirta mar walba qof naga taga aan dhaho. Waxaan ku leeyahay shalay waxaa naga tegay Landheere, daraad Muusow, marba qof aa naga tego. Wixii u dambe Cabdixakiin ahaa, maantana waa adiga. Waxaan leenahay marka anagoo ku jecel naga tegaysaa, anagoo ku jecel adigoo caafimaad qaba noo sugan insha Allah.
Ahey, inkastoo warka aan ku fiicneen, waxaan leeyahay walaalkay Lucky oo baxay, waxaan rajeynaa safar khayr qabo. War fiican ma aqaanay.
Waa sheeko galgeli.
Waxaa hadal dhihi lahaa dhammaan walaalihi soo dhaheen. Marka waxaa leeyahay shaqsi qalbi wanaagsan, walaal qalbi wanaagsan, saaxiib aad igu qaaliya iga tagayo. Saaxiib, waxaa ku leeyahay nabad ku tag oo nasiib wacan soo kulan, walaal qalbi wanaagsan.
Mar walba walaal qalbi wanaagsan ay tahay. Insha Allah waxaa waaye waxyaala igu horeysaa, insha Allah kasii dib doona.
Horta Lucky Boy waa saaxiibka keliya ee qarsoon oo yani inta noloshayda ka dhan aan hilmaami doonin. Saaxiib aan waqti badan isla soo qaadan. Keliya waxaa waaye, ii sheeg, waxaa dareemi karaa asagii aniga. Lucky Boy dhib la'aan la dhashay, walaalkay waaye. Waqti qurux badan waa iska soo marnay. Saasay taana waxaan u malaynaya inuu baxay maanan u haysan. Waxaan isdhahayay prank ahaan waaye, laakiin aniga isla hadda hal jid soo baxay waa aamini waaye. Lucky uu dhahay xaafadda igu maa baabaaydeeda dhiganaya, laakiin waxaan leeyahay meel walbaa tagto hooyo aabaa la kaaga dhigo. Keliya waxaa waaye dareenka saaxiibtinimo waxaa dareemi karo qofkii saaxiibtinimo ay ku weyn tahay. Horta aniga social media cod kalaa ku isticmaala, laakiin maanta waxaa qasabaa walaalkay dhabtaan ku tagay inaa codkeyga dhabtaan soo bandhigo. Waxaan leeyahay walaalkay qaaliya, ani hilmaami doonin nolosha keliya.
JJ, raalaw JJ.
JJ.
JJ, JJ, JJ.
Waxaa waa dareemi kartay in codkiisa intaasoo sano qari jiray, maantana soo bandhigayo. Laakiin waxaa waaye Lucky saaxiibka keliya aan haysta waaye, dadkii igaga dhawaa, walaal ii ahaay, is walaalsi jirnay. War cunto haddaa cunaa xataa wuxuu dhihi jiray, "Jeelkaada cuntadaas la cuno." Waxaa leeyahay walaalkay safar salaama, safarkaa qaba Allah kaaga dhigo. Waxaa waaye sheeg nin walba nasiibkiisa iyo calafkiisu cunaa. Adduunkan aad arkayso lama isjecel isla joogto ee way kala haadaa. Keliya waxaa waaye intaan waddada intay hadlaayeen aan u dambeeyo, sababta ugu dambeeya meesha ku jirto walaalkay macaan salaama ku dhawaado. Waan salaama dhammaantiin.
Cameraman, wax yar jal anaga ka kacan inta.
Action.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel walba dunida ka joogtaan. Maanta waxaan iga tagay walaalkeena, marna saaxiibkeena, marna garabkeena. Kolley safarka oo kale xanuun badan yahay. Kolley safarka waxaad dareemaysaa shakhsiga kuu dhow markuu baxaayo, markaas waxaad dareemaysaa inuu safarka xanuun badan yahay. Run ahaantii Lucky Boy waa shakhsi qalbi wanaagsan. Lucky Boy intaan aqaan, wallaahi billahi, iska dhaaf hal video, iska dhaafay kumanaan video ka sameeya. Lucky Boy waa walaal qalbi wanaagsan. Ani waxaan aaminsanahay Lucky Boy wuxuu ka tagayaa dad jecel, asxaab jecel. Wuxuu u tagayaa asxaab jecel. Sidoo kale Lucky Boy ani waxaan aaminsanahay qofkii bartaa nasiib leh. Waa ninka keliya saaxiibtinimada, walaalnimada mar walbo ku fiican. Lucky Boy, meel walbaa tagto, ilaah aabihii hooyo ilaah kaaga dhigo. Kolley masii hadli karo, saameynteedu waa kacsan tahay. Lucky Boy, insha Allah waan ku xiisi doonaa. Kolley Lucky Boy, kolley Nairobi meel weyna ka taagan tahay. Mar walba, waqti walba waxaa tahay ruuxa keliya garabkeena kasoo muuqdo, asagana garabkeena ka muuqdo. Run ahaantii tegitaankaada aniga ahaanteena waa ka xunnaanay. Waxaa fiican, laakiin adduunkan mar walba, waqti walba laslama joogayo. Qof walba saameyn iyo marxaladiisa wataa. Kulley insha Allah saaxiibo, safarkaa safar khayr ilaah kaaga dhigo. Inta akoonka saaran tahayna ilaah kulama kulmiyo. Kulley anigana qalbiyadeena ka dhex buuxi doontaa mar walba, waqti walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meeshaan soo imaatay dhammaantood waan salaamaya. Waxaa waaye wallaahi maanta waa maalin murugaysan. Waxaa waaye inaan saaxiibnahay walaalkeen Lucky Boy naga tagayo. Ma aha markii labaad oo qof aan saaxiibana naga tagayo, ma aha markii saddexaad. Waxaa waaye asxaab badan oo jecelnahay naga tagtay. Adduunkana waxaa waaye qofku walaalku waa isbaranaysiin marka ay xaaladda meel fiican ay marayso oo saaxiibtinimada ay weynaato, walaaltinimada ay weynaato, markaasuu kaa tagaya. Waxaasna waxaa keenaysa dan adduun keenaysa, because laba qof oo isla dhashan isla joogeen. Adduunkan waxaa waaye danaa dadka noqonaysa, danaan isku keenta.
Saaxiibkii waan ku xisdoonaa, waxaa nahay saaxiib qaali, wallaahi billahi taala, saaxiibaha aan soo barto kuwa wanaagsan aan qayb tahay. Marka waxaan kule safarkaas safar khayr qabo Ilaahay kaaga dhigo, meesha u socoto hooyo aab Ilaahay kaaga dhigo. Waxaan ku rajeynaa insha Allah dadka aan meeshaan ku baratay dad ka wanaagsan inaa meesha aad ku socoto aad ku baratid. Saaxiib, waan ku xisdoonaa. Waxaa waaye insha Allah tallaabada qaadina waxaan kugu hambalyeynaya insha Allah. Safar khayr qabaan kule, waxaan ku xisdoonaa kule insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dareemeysaan kule codkeyga xoogaa si fiican ma hadalkeena. Waxaa dhahay saaxiibkey qaaliga maanta naga tagay, Lucky Boy. Runaantii Lucky waa asxaabta Nairobi kuleeyahay ninka ugu dhow, waa ninka ugu horbartay, mana aha qofaa maanta si fudud ku iloobi karo. Qofku markuu wanaagsan yahay wanaagiisa lama iloobi karo. Marka waxaa ku leeyahay saaxiib macaan Lucky, meel walba aad tagtid dadka jooga hooyo aaba Allah kaaga dhigo insha Allah. Intaan kadibna ma sii hadli karo. Ilaahay waxaa ku leeyahay safar salaam insha Allah.
Dhammaan waa salaamaya inta meeshaan kasoo qayb gashay, inta taagan iyo inta naga maqan. Meeshaan waxaan maanta safar salaam u dhiganaa walaalkeen Lucky. Inkastoo aniga ninkan mar dhow aan daris baranay, haddana wuu kamid yahay saaxiibaha ugu fiican ee Nairobi iska baranay. Saasay taana waxay is naqaanaa, haddana waa nin ugu yaraan 10 sano is naqaano kale lamid tahay. Saaxiib, waxaan ku dhiganaa meel kastoo tagtid hooyo abaalaa kaga dhig qof kasta, sababtoo qofka markuu wanaagsan yahay wuxuu baranaa qof wanaagsan. Wixii xun Ilaahay ka haya. Saaxiib macaan, safar salaam.
Dhammaan asxaabta waan salaamay. Waxaa maanta garabkeena ka tegay walaalkeena, marna saaxiibkeena Lucky Boy. Xaqiiqda ma dareemi kartiin ninkii farxaan yahay, mar walba iska qosli jiray. Shucuurteeda ma qiyaasi karo, codkeyga siday tahay, xaaladeeda. Qof walaal kugu qaaliya markuu kaa tagayo iyo marka kale way kala xanuun badan tahay xaqiiqdii. Lucky Boy ninka aqaano 2 sano 1 sano ahaan ku dhawaad 5 years usoo dhowdahay. Dareenka xanuunka
Filayaa codkii codka oo ma maqashaan, si fiican ma maqashaan. Marka qof hadda dhahay commentiska akhrinayay marka live-ka hala hadlo.
waxaan leeyahay Hooyo aabba
Lucky Boy safar naga eh, bye bye loo sameeyay kuley hadda codkayga maqashaan. Marka usoo duceeya. Inuu kor hadlaa diidanahay, soo hadda maqashaan loo soo duceeyo walaalkeen macaan noo tagaya maanta. Annaga dhan meesha waxaan taaganahay salaamadii walaalkeen iyo bye bye u sameynay.
Haddii laga soo tago ninkan waxaa saas horta Lucky maaha wanaagiisa, horta inta lagu soo kori karo meeshaan. Marka adduunya nool yaa la adduunkan haddii la nool yahay waa is arkaa, haddii la nool yahay marka waa is arkaa. Marka walaal waxaan ku leenahay safar salaama, safar roob.
Horta waxaan ku hadli karanaya horta maanta in kaamirada ka duwanayay because saaxiibkay uu qaali iga tagaayo. Horta walaa shucuurteyda ma soo koobi karo, hadalka xataa igu dhegayaa. Saaxiib macaan, meesha tagtid hooyo aabbe Ilaah kaaga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba joogtaan kuwaan salaamay, salaanta muslimkaan u salaamay. Adduunkan qof walba bini aadam shakhsi wanaagsan uu yahay, meesha uu joogo qofka bini aadamka ma sii joogaayo in uu ka tago oo mar walba uu hamuun yahay. Ani isma dhehaynin raggan si aad u wanaagsan iyo gabdhaha walaalahaaga aad ka fogaanaysaa. Wallaahi saasay tahayna safarkeygii wuxuu u leeyahay safar aad iyo aad oo caloosheeda aad iyo aad ugu xun. Wallaahi ma jeclaysanin Nairobi inaan ka fogaado. Qof walba bini aadamna markuu wax qabsanayo noloshiisa ama horumar gaarsiinayo, meesha uu fahmi waayo wuu ka tagaa. Saasay tahay dad aad iyo aad u fara badan aa garbeya fadhiyo. Waxaa fadhiyo AK, waxaa fadhiyo Cabdixakiin, Faroole, Saami, Cimraan, Bashiir, Xasan, Dayax, ilaa Jamaal, Riyaaq. Dad aad iyo aad u fara badan aa maanta ii imaadeen. Saasay tahay dadkaas waxay ugu imaadeen jacayl aan ii qabaan, jacayl aan ii qaban mar walbo, because haddaa wanaagsanaa lahayn qof bini aadam maanta imii soo boqon lahayn, ama qof bini aadam xataa maanta xaflad aa dhigana xataa qof soo istaagi lahayn maaha. Adduunkan haddaan noolahay, insha Allah qof walba maalintiisa waa imaan doontaa, waana arki doonaa. Waxaana dhihi lahay
Asxaabta igu wada xiran channel walba oo lasoo gelinayo videogan, waxaan dhihi lahay inay iisoo duceysiin meel alaala meeshaa tago, sidii dadkayga aad iyo aad ii jecel. Halkaana fariin waxaa ugu jiraa walaalkii macaan, marna saaxiibkay Jamaal. Soo sheegaya waaye Jamaal shaksiga aad iyo aad u wanaagsan in ani ahay, isagana aad iyo aad agteeda wanaag fara badan oo ku leeyahay. Jamaal walaalkii waaye, wuu ila dhashtay. Inaga dadka waxaa u malaysin dad aad iyo aad saaxiib u nahay. Ani ahaan waxaa aaminsanahay booska Liicata iyo Muniir ninkii ii buuxiyey inuu yahay. Sidoo kale ninkaan agteeda fadhiyo waa ninkii wax isoo baray, editing isoo baray, ninkii garabkeyga wax walba YouTube igu dhiirigeliyey, because qofka bini aadamka wanaagga uu kuu sameeyey haddaad ku xaqiiqtid noloshaada, horumarka ma gaaraysid. Anna waxaa jeclahay mar walba dadki wax ii sameeyeen inaan iloobin meel walba aad tago. Waxaa dhihi lahaa Jamaal iyo Cimraan nolosha ma xumayso, because dad ani aad iyo aad ii dhibaateeyey, dad igu dhiirigeliyey YouTube-keyga markaa furayay, markay iga tageen Muniir iyo Liicati. Xaqiiqada marka laga hadlayo waaye editingka ma garanaynin, laakiin dadka igu taxluujiyeen editing waa Cimraan, waa Jamaal. Maanta hadaa wax u baahdo iika i tuusi jireen, haddee wax yar ay khaldaan. Waxaan dhihi lahay Jamaal iyo Cimraan adduunkaan i jeclahay, dad aa iloobi doono matihiin. Sidoo kale walaalkay macaan Saamine waa wiilaa wax isla soo wada duubanay, isla soo wada shaqaysanay. Halkan nin kale aan iloobeynin waxaa waaye waa saaxiibkii Kinka Alba. Dadkan iga dhow ifuudeynayo, adduunyada xataa igu diraayo. Marka isina waxaa dhihi lahay, Alba, my brother tahay, adduunka ku jeclahay. Sidoo kale walaalkii Dayaxna garabkeyga uu taagan yahay. Wallaahi dad aad iyo aad i jecel haystaa. Sidoo kale walaal qalbi wanaagsan haddaa garanaysin waa macruuf, xaggu taagan yahay, isina waa qof shaksi wanaagsan. Halkaasna waxaa ugu mahad celinaa walaalkay macaan, marna saaxiibkay kamriistaha Cali. Waqtigaa quruxda badan iyo sidaa ii qiimaysay iyo sida sharafta leh aa igu imaaday, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Isma dhehaynin walaalka macaan ku imaanayo misena wax kuu duubaayo. Wallaahi marka arkay aad iyo aad ugu farxay garbeyga markay intaan dad soo wada istaageen. Halkaana waxaa kasii sheegaa walaalkii macaan Fuusi oo isigana dadka Nairobi aan ku bartay, aana weligeen hal mar isdagaalin, aana weligeen hal mar xataa isxumeynin. Isigana waa wiil aad iyo aad shaksi agteeda wanaag ku leh. Fuusi walaalkii macaan, insha Allah haddaan noolnahay waa is wada arki doonaa. Hadal inaan ku dheeraado ma rabo, waqti waan hayaa, keega in la jaraa rabaa. YouTubeleyda Nairobi hal waxaan iga tagaa dardaaran. Adduunkan qof walba markuu YouTube uu furanayo, qofaa kusoo dhiirigeliyo misena qofaa gacanta kasoo qabto. Waxaan dhihi lahay 100% dad waxaa jiro bilaa abaal la-aan, dad waxaa jiro marka YouTube
Halba kaamirada igu dar waa idinka waa.
Diyaar waa jeeg, soo dhawaaw. Dad waxaa jiro lasoo gacan qabtay, dad waxaa jiro nolosha YouTube indhaha loogu soo wada furay, misena dadka abaalkooda xaqiraan. Waxaan dhihi lahay adduunkan qof walbo maanta oo YouTube furanayo, qofka walaalkaaga eh beri horumar markaa gaartid nolosha shalay soo xasuuso. Marka waxaan dhihi lahay walaalkii macaan Jeegna waa imaaday, kaamiradan inaan soo galaa rajeynaa oo microfonka u dhiibo. Jeeg, kusoo dhawo walaal macaan.
Gede. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta meesha joogta kulli waa salaame. Waxaan idin leeyahay horta walaalkeyga safar salaamo. Meesha u socotid waa hoygaada oo kale, waa dalkaada, waa dhiiggaada, waa dadkii dhalashii dhexmarinta dhaqaale dhexeeyey. Waxaan jeclaan lahaa saameynta Nairobi ku yeelatay, Islii ku yeelatay, xaggan inaad magac kale ku yeelan doontid oo magacaada ewel wuu jiray. Haddana markaad isbeddel samaysid, koley waxaa waaye waxqabad ziyaado ee lagaa sugaa, waayo meesha lagaa jeclaa markaa ka tagtid, koley meel lagaa nacban yahay ma u socotid, laakiin meel waxaa u socotaa hadda iyo barasho intaanan ku aqoonin, intaad kasbatayna horaa u kasbatay. Waxaan ku leeyahay walaalkeyga, muraadkaada Allah kuu sahlo.
Malaa'igta iyo Rabbi subxaana wa tacaala intaba garbahaaga ahaada. Qofka markuu qalbi wanaagsan yahay, walaal samaha jecel leeyahay, kolley waqtiga ma ciidi doono, wixii qadar waa gooni. Intaan dhalinyaro oo meeshaan joogtana qalbiga iskugu keentay, kolley waxa waaye waa kii ku hagi lahaa hansar iyo himil aanan la koobi karin kugu sii hagi lahaa. Saaxiibkayga waxaan ku leeyahay, marna walaalkeyga, ereyga saaxiib ma istaaheshid, in walaal lagu dhahaa istaahesha. Waxaan ku leeyahay hambalyo keegan gobolka angajiido.
Thank you. Kulley marxaladda meesha dhan way wada qashuucan tahay. Kulley qof kulley tegitaanka Lucky Boy aniga waa iga saameynaya leedahay. Kulley Lucky Boy walaal qalbi wanaagsan. Hadalka daaya hadlo kuma sii laabanayo. Waxaa halkan ugu hayaa asxaab ugu qaaliya, laba saddex asxaab. Waqtigan waxaa imaaday Cabdiadnaan.
Maanta meeshaan waxaan kusii sagootinaynaa dhammaanteen walaalkeen ama wiilka abtiga u ahay Lucky. Lucky oo nacay meeshaan dhahay waa ka tegaya, waxaan aadayaa Soomaaliya. Ma aqaan wuxuu u jeclaaday Muqdisho hadda muddo markuu halkan joogay. Marka dee kulley hadda horaa loo hadlay, wax kaloo kusoo kordhiya meeshaan ma lahan. Waxaan rajaynayaa safar khayr qabta, Ilaahayna inuu nabad yeelo. Intaasay nooga egtahay wax kaloo kusii
Qofka keliya igu jeedin mise walaashii inaan ka aaminsanahay, walaashii macaan nolosha ku yeesho, ina nolosha ku yeesho
Insha Allah.
Maxaa la sheeg maanta dhan war ma wadi karno. Maxaa la anaga dad Ilaah iskaga qiiraysan. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaalkay maca mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, safar salaamo meel kastaa tagtid, Ilaahay ha kaa dhigo qofkii la jeclaa sida anaga hadda ugu jecelnahay. Mida kalena waxaa waa mar kasto is ilaali insha Allah. Hadda jiyaa ku ilaahay ku jirta, is ilaali insha Allah. Marka waxaa leeyahay in dadkana daawanaya insha Allah iigu soo duceeyo inuu Ilaahay safarkiisa u fududeeyo, meel kastuu jecel yahay, meel kastuu inuu si nabad ah ku tago insha Allah.
Laakiin mid la samee marka Muqdisho hadina Turkiga aadaya.
Suuqa xoolaha.
Ha, garabka kaaraha soo qabso.
Suuqa xoolaha u bixinaa.
La wallahi.
Waaw, kaara markaa tagtid sawir kusoo galay soo
Waa aadam yoole.
Kaara iyo laba dameer hal sawir kusoo galay soo diray.
Haddana asxaabay, waqtigu nagu dhamaaday, waqti waa sii soconaa. Keeginaan jirnaa rabnaa. Riyaaq, Raxmaruus, Jiyaa, Jamaal, Alba, Dayax, soo dhawaada dhammaantiin.
Suge suge. Okay, action. JJ Ibrahim Jima damaran wallahi.
Laakiin meel xun aa ka jeexo siirey. Ceeb bay saay.
Weli mala gaarsiinin.
Jilbaa dhexda geliyana. Wejiga ooy markuu yar uu samaysnaa.
Diyaar waay. Diyaar waay.
J waa J waa jeeg ma la bedeli. J ma lagu bedeli.
Jiyaa waa lucky waay marka.
Imraano. Ibrahim ay arkaa.
Iska baxay mashiinka booska oo firaaq.
Ilkaas ka jibin.
Bye, ma siisa. Bye, ma siino.
Barankii ugu dambeeyay.
Soo dhawaaba.
Saacadana.
Oho.
Tirlo.